Waan ku salaamay, saaxiib. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago 10 talo oo aad ku horumarin karto naftaada maalin kasta, si aad isbeddel dhaba uga samayso nolosha, una hiigsato meel sare. Maxay ka dhigan tahay inaad horumariso naftaada? Dadka qaarkood fikradda hagaajinta naftooda ayaa dhiirigelinaysa, kuwa kalena waxay u noqonaysaa wax aad u faa'iido badan. Korniin ahaan, kobaca uu qofku samaynayo waa mid togan oo ma aha had iyo jeer xariiq toosa. Hagaajinta naftu waa safar aad u gaar ah. Waxyaabaha gaarkiina way iska beddeli karaan qofka. Weliba waxaa laga yaabaa wax qof kale u shaqeeyey in aad ku shaqayn waayaan. Haddaba daawade, isbeddelku maaha mid raaxa leh. Kobocuna wuxuu u baahan yahay inaad ka gudubto waxaad taqaanid. Laakiin tallaabo kastoo aad qaaddo waa qayb ka mid ah nidaamka aad ku noqonayso nooca ugu fiican ee naftaada. Isbeddelka geedi socodka wuxuu noqon karaa habdhaqan aad u dheer, laakiin ma noqonayso mid murugo leh. Buugga loo yaqaano Atomic ee uu qoray James Clear wuxuu ka hadlayaa awoodda hagaajinta 1% maalin kasta. Hagaajinta naftaadu waxay noqon kartaa isbeddello isdaba jooga oo yaryar, ama waxay noqon kartaa hanaan ka qayb qaadan kara sida adkaanta cabsida iyo weliba ka baqashada guuldarrada xanuunka badan leh. Si kastaba ha ahaatee, hagaajinta naftaadu ma aha inaad beddesho xuduntaada iyo weliba qofka aad tahay adigu. Tusaale ahaan, haddaad tahay qof dadka dhex gala ama bulshada dhex gala, makhaayadaha taga, maaha inaad u muujiso dadka inaad tahay qof qallafsan oo aad iska dhex saarto adigu. Muhiimadda ay leedahay wanaajinta naftaada ee weliba maalin kasta. Waxaa jira dhowr sababood oo aad ku hagaajin karto maalin walba naftaada. Mar kasta oo aad horumar ka samayso hal dhinac oo nolosha, waxaad dareemi doontaa in badan oo aad ku qanacday. Marka aad bilowdo xaqiijinta yoolalkaaga, wanaajinta naftaadu waxay kaa caawinaysaa ama kaa xaqabtiraysaa dhinac walba oo noloshaada. Tusaale ahaan, inaad wanaajiso naftaada shaqaduna waxay kaa horumarin kartaa ama kaa caawin kartaa inaad horumariso shakhsiyadaada ama naftaada iyo waxa adigu tahay, weliba inaad macno u yeesho shaqadaada, xataa aad kor u qaaddo booskaaga shaqo ama qiyamkaaga saxda. Wanaajinta naftaadu waxay sidoo kale kaa caawin kartaa inaad hagaajiso xidhiidhkaaga shakhsi ahaaneed, wanaajiso awooddaada aad u leedahay naftaada inaad xuduud u samayso, oo aadna weliba ugu darto inaad xidhiidh dhow la samayso kugu dhow dhow ee faamilkaaga ah iyo kuwa aad u jeceshahay si gaar ahaan, weliba jacaylba, xidhiidh oo kale iyo wax walba inaad ku barto naftaada oo aad ku cadaadiso inaad wanaajiso xidhiidhkaaga shakhsi ahaaneed iyo weliba kaagan dadka kaala dhexeeya. U dhaqan si aad u horumariso naftaada waa nooc ka mid a isdaryeel, oo haddii aad naftaada si fiican u ilaaliso, waxaad baahan tahay inaad caawiso dadka kale. Waana qodobka ugu muhiimsan naftaada inaad siiso daryeel oo aad meel ku qorato. Talooyinkan soo socda oo aad dhaqan geliso waxay kugu hagaajinaysaa ama kugu caawinaysaa in aad naftaada horumariso, higsatana meel dheer, weliba midgiisa gaar ahaaneed. Iskuna day inaad si fiican u dhuuxdo oo aad u dhegaysato si aad isbeddel saxa u samayso shakhsiyadaada gaar ahaaneed. Lamber 1, samee waqti aad ku nasato. Ka hor intaadan bilowin sida loo fiicnaado, waxaa muhiim ah in aad ka bilowdo aas-aaska. Waxaad u baahan tahay in baahiyahaaga gaarkaa aad buuxiso ama weliba kuwaaga aasaasiga ka hor intaadan u gudbin horumarinta nafta. Qaybtaas kadibna waa inaad samayso nasasho iyo weliba isdaryeeli. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo nasasho ah. Ma jiraan waqtiyo oo jadwal ku ah ama kuu gaara oo aad fursad u leedahay inaad wax badan ku nasato? Waqtiyadaas xasiloon ee noloshaada waxay kaa caawin karaan oo mataqaanaayey ay kaala dadaalayaan inaad hoos u dhigto oo aad ka shaqayso wixii dhacay maalintaada. Taasi waa sababta waqti u helista nasashadu ay u samayn karto isbeddel wanaagsan. Lambar 2, akhri buugaag badan. Waxaa jira buugaag ku saabsan wax walba. Marka akhriso buugaag badan ayaa kaa caawin karta sahminta noloshaada iyo weliba danahaaga. Xitaa waxaad ku baran kartaa xirfad gaara akhrinta buugaagta badan. Buugaagta qaar ayaa si gaar ah loo qoray si ay kaaga caawiyaan bilowga horumarinta naftaada, shaqaynta horumarinta naftaada. Yacni markaan ku leeyahay horumarin, waa inay isbedesho oo aad la timaado isbeddel saxa ama mid dhaba. Akhrinta buugaagta badan waxaa kaloo ay kaa caawinayaan korniinka shakhsi ahaaneed, inaad mataqaanaayey shakhsi lagu kalsoonaan karo inaad noqoto bay kaa caawinayaan inaad akhriso buugaag. Markaan ku leeyahay lagu kalsoonaan karo, waa yacni macnaa naftaada xasilooni kugu dareemaysa inaad tahay qof macni meel u inaad waxay dareemaysa inaad isbeddel aad samaynayso adigu. Markan qodobkeena saddexaad waa qodob aad u muhiima. Waxaa lagu leeyahay bilow mahadnaqa. Mahadnaqu waa mid ka mida dariiqa sida ugu wanaagsan ee aad ku baran karto sida loo noqdo qof wanaagsan ayaa ah inaad ka mahad celiso waxa aad haysato. Ku celcelinta mahadnaqu wuxuu kaa caawinaya inaad iska ilaaliso inaad ka xumaato waxaadan haysan adigu. Keliya maaha inaad ka mahad celiso waxyaalaha waaweyn. Isku day inaad ka mahad celiso waxyaalaha yaryar ee ku farxad geliya, ee ku dareensiiya farxad.